Kolley dadka qaar waa un inay karamayaan, waa suuragal, laakiin waa dadka qaar inay markay kitaabka u arkaan xoogaa inay ixtiraamaan oo kale. Kolley xagga jeebkana kolley dadka qaar waa laga yaabaa marmar xitaa maaragtay waxaa iska jiri karaan, laakiin wax sii weyn hadda ma jiraan. Kitaabka laftiisa waa maaragtay sida masaajidada oo laisugu garab istaagayo iyo kitaabka qur-aankana garab istaag u baahan yahay, sida hadhowtii dadkiina dadkii iska tabartiira sida loogu kaalmeeyo. Kitaabada qur-aanka kariimka waxaa bilaabay sanadkii 1989-ka ayaa bilaabay. Adugu alxamdulilah, waa kitaabkii ugu horreeyey, waa waqtigaas ayaa bilaabay. Ilaa maaragtay saddexda kitaab ugu horreysayna waa magaalada Muqdisho ayaa ku diyaariyey. Adugu alxamdulilah, waa kitaabkii afraadna waa wuxuu Ilaahay qadaray Buulomareerna kusoo qoro. Kitaabkii shanaad, kitaabkii lixaadna Buurhakaba ayaa kusoo qoray. Kitaabkii toddobaad ugu dambeeyey oo ugu cajaa'ib badnaay, ugu cajaa'ibta badnaa, isagana Gaalkacyo ayaa kusoo diyaariyey, Hargeysana waa ku dhammaystiray. Marka waana kitaabkii u dambeeyey oo shuruucdii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Marka shuruucdii loogu talagalay oo maaragtay oo kitaab qur-aanka kitaabo lagu saxa ayaa jiraan, kitaabtaas oo maaragtay ayuu la socdaa. Laakiin kitaabadii hore waxaa la dhihi jiray xoogaa maaragtay waxbaa kaa dhiman baa la dhihi jiray, waxbaa kaa dhiman ayaa la dhihi jiray. Laakiin kitaabkani waa culummada waxay dheheen waa sidii loo baahnay hadda kasoo dhigtay. Marka aada maaragtay culummada in badan kamid ah igu mahad celiyeen.
Waayahay, Macalin Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka hor waxaa noo sheegtay inaad bilowday 1989-kii. Maxaa kugu kalifay inaad bilowdo kitaabka qur-aanka inaad gacantaada ku qorto? Seese kugu suura gashay?
Markii kitaabka aan bilaabaye, horta kitaabada aan soo qoray kulli waa Abi Camar, Abi Camar waaye, Duuri can Abi Camar, dhammaantood waa sidaas. Markii aan bilaabayana kitaab qur-aan oo maaragtay lasoo oo ma jirin, oo sida hadda loo helay oo kale ma jirin. Kitaabka Xafsaha ayaa maaragtay Xamar iska yaalay, kitaab Abi Camar oo lasoo daabacay ma jirin berigaas. Marka sidaas ay maaragtay danta igu qasabtay. Marka dalabaad baa marmar ku qori jiray, waqtiyada qaarna iska sii diyaarsan jiray. Alxamdulilah, waa labada kitaab ugu dambeysayna hal sheekha igu soo garab istaagay, isagana khayr Allah siiya fara badan, waa soo diyaariyey. Marka alxamdulilah, hadda lafteeda kitaabka waa diyaarsan yahay. In lasii badayna aad u fiican tahay. Waa hawshaas lafteeda waa ciddii ka qayb qaadan karto, waa aada loo soo dhaweynaya insha Allah.
Waayahay macalin, maxaad u adeegsataa kitaabada qur-aanka adiga inaad qorto, gacantaada ku qorto?
Kitaabada qur-aanka berigii hore xabagtii asalka ayaa ku qori jiray iyo qalingeeda laga soo jaray. Haddana maaragtay afartii kitaab ugu dambeysay iyagana waxay noqdeen qalin khadul carabi ayaa ku diyaariyey, qalin oo dibadda laga keeno oo qadiisa wato ayaa ku diyaariyey. Marka sidaas ayay hawsha ahayd, waa alxamdulilah.
Waraaqadahana see keentaa?
Waraaqahana waa bakaare iska yeelaan, sidaas waay.
Marka inaad kutubka qur-aanka adiga gacantaada aad ku qorto, maxaa u baahan tahay? Inta shay waa u baahan tahay noo sheeg.
Kitaabka laftiisa waa maaragtay sida masaajidada oo laisugu garab istaagayo iyo kitaabka qur-aankana garab istaag u baahan yahay, sida hadhowtii dadkiina dadkii iska tabartiira sida loogu kaalmeeyo. Marka dee kitaab qur-aanka laftiisa waa ajrigiisa wax la koobi kara ma ahan. Marka sidii masaajidka loogu istaagay in lagu istaagayo isagana aad u fiican yahay. Marka dee si qofkii intii kaalmo u baahan si markaas loogu kaalmeeyo kitaabada, marka taasna aad u fiican tahay.
Tusaale ahaan, maxaa u adeegsataa adiga inaad kitaabka qur-aanka qorto? Qalin, waraaqo iyo maxaa kale?
Qalin, warqad iyo miiskii markaas la saaran lahay, intaas ayaa maaragtay ugu sii muhiimsan. Marka alxamdulillah, haddana lasii badayna aad u fiicnaa lahayd. Taasna lafteeda waa maaragtay sida masaajidada looga qayb qaato in isagana maaragtay qofkii markaas ajir doon ah uga qayb qaato waa fiicnaa lahayd si dadka loogu kaalmeeyo insha Allah.
Waayahay, kitaabkii ugu dambeeyey oo kitaabkii toddobaad ahaa ee aad qortay, meeqay kugu qaadatay qoristiisa?
Kitaabka ugu dambeeyey ayaa waqti dheeraay, kitaabkaasina 8 bilood ayuu igu qaatay.
Si fiican. Marka maalintii imise waqti aa ku bixisaa, aa ku bixin jirtay marka inaad qorto?
Maalintii waa waqtiga xooggiisa kitaabka ku bixinaya, howl kale xataa maaragtay waa Xamar xataa uga dhex baxay, Gaalkacyaa soo qoray kitaabka xooggiisa, Hargeysana ku dhammaystiray waa. Marka alxamdulilah, sheekha kitaabka ugu garab istaagna Hargeysa u deganaay, marka Hargeysa ku dhamaystiray kitaabka waa.
Waaya, marka faa'iidada maxay tahay adiga aad ku qabto in kitaabada qur-aanka kariimka ah gacantaada ku qorto, marka laga soo tago inay ajir iyo wanaag aad samaynayso ay tahay? Faa'iido kale oo aad bulshada Soomaalida dhexdeeda uga hesho ma jirtaa?
Kolley dadka qaar waa un inay karamayaan, waa suuragal, laakiin waa dadka qaar inay markay kitaabka u arkaan xoogaa inay ixtiraamaan oo kale. Kolley xagga jeebkana kolley dadka qaar waa laga yaabaa marmar xitaa maaragtay waxaa iska jiri karaan, laakiin wax sii weyn hadda ma jiraan. Marka saas waay.
Waayahay, marka hadda ka waran, ma sii wadi kartaa inaad kitaabada qur-aanka gacantaada ku qorto? Teese rabtaa inaad ka gaarto ama bulshada Soomaaliyeed Aad ka gaarsiiso heer?
Hadda lafteeda waa kitaabkan sii wadan, hadda waa jeclahay oo hadda mid kale bilaabo qalbiga waa ka jeclahay haddii Alla idmo. Dee ciddii inay maarata hawsha cilmigaas la baro u baahanna waa diyaar u ahay, maka xastaya waa baraya qofkii maarata. Qofka la baranaya waxaa shardi ah qur'aankan uu xaafid yahay, khadul carabiga inuu yaqaano. Labadaas hadduu qofka yaqaano waa baraya, laakiin hadduu mid ka dhiman yahay si loo baro maba lahan.
Waaya, weli ma barta marka qofaa barta ma jirtaa?
Dad wax u bilaaba waa iska jiraan, laakiin weli iyagan ma dhamaystirin, waa weli waxbaa qabya ka ah. Qof weli dhamaystirin maayo.
Waa u Suurageli weyse.
Iyaga le xogada haa.
Maasha Allah, si fiican.
Saas.
Waayahay, Allah kuu fududeeyo hawshan, Allah kula garab galo. Bulshada Soomaaliyeed fariin aa u diraysid ma jirtaa oo inaad caawin iyo dhinac la xiriira ah?
Kale kitaabka Qur-aanka Kariimka laftiisa waa in lasoo badiyo, aad ayay u fiican tahay si dadka lagu maaragtay oo tabarta yar loogu kaalmeeyo oo bilaash lagu siiyo. Wali qofkii marka wax ku darsan kara dee waa isaga ajirka helayo. Dee Qur-aanka Kariimkana xuruuftiisana waa 300,000 iyo kasii badan ayaa lagu sheegay, ayay culimmadu ku sheegeen. Halka xaraftii 10 ajir qofka lagu dhufto, ajirgiisa wax dhow maahan, wax la qiyaasi kara maahan. Marka Qur-aanka 300,000 xarfi ka badan waaye, marka ajirgiisana ma la koobi karo. Marka qofkii dee wax ku darsan karo si dadka lagu kaalmeeyo oo agoomada iyo wixii lamid ah, waa iska aaday u fiican tahay isleeyahay.
Waaya, dad Soomaaliyeed oo gacmahooda ama farahooda ku qoraan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah Soomaaliya ma ku badan yihiin mise waa ku yar yihiin? Imise qofoodaa ogtaa jirta adi?
Waliba alxamdulilah, waa kitaabada Qur-aanka waa la qori jiray ilaa 300 sano ka hor xataa waa la qori jiray, laakiin hadda macalinkii soo bara xataa hadda weli waa nool yahay, isagana waa kutubo badan oo soo qoray. Marka alxamdulilah, macalinkaasna waa nool yahay oo kitaabkii soo baray. Macalinkii khadul carabigana kadalik, isagana waa Xamar uu degan yahay, labada Xamar isla joognaa. Marka iyagana aad ay ugu garab istaageen, khayr Allah siiya leh, waa u duceynaya.
Waa mahadsan.